Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Marka koowaad waxaa mahadoo dhan u sugnaatay mowlaha khalqiga uumay. Mar labaad waxaa mudnaanta labaad iskale mas-uuliyiinta iyo martida goobta joogta, sida maqaamka sare ay u soo ajiibeen martiqaadkii iyo baaqii ururka u fidiyey. Aad baad ugu mahadsantahay saa soo ajiibteen. Kulley caawa, siduu walaalkii iga horreeyey uu ka dhawaajiyey, waxaan halkan u nimidneen u joognaa waxa weeye sanad guurada ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay ururka horumarinta bulshada ee Arisaala oo 5 jirsaday hadda oo shantii sana ay u dhammaatay. Oo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo iyadoo barbilow lahayd, maantana au 5 sano ururkii uu marayo. Kolley martida mar labaad iyo mar saddexaadba qof kasta isagoo maqaamka iyo mansabka goobta uu ku joogo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanan isoo dhoweynayaa. Kolley walaalkii hore siduu tilmaamay Cali Ciid, xogta waa laba qaybood. Xogtu mid oral buu nigu siiyey, midna waa practical weeyi. Tii oralka ee hadda sanadkan in la qabto la waday buu walaalku nila wadaagay, laakiin shantaas sanne ee ururku uu jiray dee waxbaa u soo qabsoomo, waxbuu ururku soo qabtay. Wuxuu soo qabtay iyadoo PowerPointiya iyadoo videoba waad ka dhigan doontaan, waanad nala arki doontaan insha Allahu tacaala. Ta aan rabnana waxa weeyi xogta aad arkaysaan macnaheedu waxa weeye bulshadeennu baahiyo badan bay leedahay, mana dabooli karno dhammaanteed, laakiin qofba dhinac buu kaga wajahan yahay waxuu ka qaban karaa, hadday noqoto mas-uuliyiinta jooga ama qof kastaba dee meel buu mas-uul uu ka yahay, mas-uuliyaddiisaasna ay sheegayso bulshada inuu wax uga taabto oo uga qabto. Markaa inaad xoog u dhegaysataan xogta iyada ah, aanad markaasi si fiican ula socotaan si aad u ogaataan meelaha bulshada u baahan tahay. Wixii kale ee tusaale aad nagu siinaysaan ama maxaan ku dhaha talo ee ururku u baahan yahay, taa laftirkeegu waa waxyaalaha caawa nuga fadhino mas-uuliyiinta. Waxaad dareemaysaan in kulankan uu ka duwan yahay kuwii hore oo dad kooban baa jooga. Macnaheeguna waxa weeyi dee waxaan rabnaa wixii aan soo qabanay in markaasi mas-uuliyiinta gobolka ah ay nala arkaan si wax nolonala qabto. Laakiin barnaamijyadii hore waxay ku wajahnaan jireen bulshada si guud, laakiin caawa waxay ku wajahan tahay waa mas-uuliyiinta weeyi.